Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa maanta qasriga madaxtooyada waxay kulan kula qaateen Master Philip Evans, oo ah madaxa hay-adda Ingiriiska u qaabilsan deeqaha dibadda, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaalihii lagaga wada hadlay sidii xal waarta loogu heli lahaa shaqo la'aanta haysata dhallinyarada Somaliland, wax soo saarka ganacsiga, arrimaha doorashooyinka iyo xaaladii la soo gudboonaatay qaar ka mid a shacabka dega deegaanada Awdal. Sidoo kale kulankan ayaa laysla soo qaaday sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda DFID iyo in layska kaashado arrimaha gargaarka. Madaxa hay-adda DFID ayaa ballan qaaday inay xidhiidh dhow la yeelan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay ka caawin doonaan dhanka arrimaha doorashooyinka. Sadam Waaya Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.